Ma rabo niyadda inaan idinka jabiyo, laakiin intii aan hawshaa ku jiray reer iyo carruur baa igaga dumay. Waxaa igu dhacday inaan cadow badan yeesho, waxaa igu dhacday in ay dhibaatooyin culculusi soo gaadhaan. Heer waxaan gaadhay hooyaday mooyaane walaaladeydaan wada dhalanay ila colloobeen. Waan idin salaamay, yaanay mufaajaha idinku noqonin ninay Muuse Biixi ilmaadeer yihiinoo Sacad Muuse oo Makaahiili inuu goobta joogo. Xalay waxaanu wada hadlaynay Xaaji Maxamed Jabuutaawi iyo Qalasmaan. Dabadeedna waxaan ugu hanjaboon ku idhi, war Qalasmaan oo adigu xabaddaad ridaysa, anna af dhashii kaan ahaa baan ku idhi, oo afkaygaan ku xoraynay. Waxaan doonayaa fariintaan bixinayaa waxay tahay, horta marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa maalintan cadiimka ah ee weyn 25-kii Ogost, oo anigu aan ka mid ahaa dadkii sii saadaaliyey markii dagaalku intaanu bilaabmin. Ayaan tolkay la taliyo, waxaan ku idhi haddaad ka joogi weydaan waxaan idin tusi doonaa dadkaasi dhulkooda iyagoo hantiyey, idinkuna aad wejigabax kaga tagteen. Weliba Ilaahay waxaan weydiistay inaanu Ilaahay dilin anigoo aan Laascaanood cagaha dhigin. Maasha Allah, waa anigii Laascaanood tegey, aargadii waa anigii isku soo sawiray, life baan ka soo galay barnaamijka TikTok iyo Facebooka. Waxaan u malaynayaa aniga farxaddaydii way ii dhammaatay, si qiimo badan baa laygu soo dhow, wiig baan joogay. Yacni sharafi waa taa. Fariinta caawa aan fidinaya, waxaan kaloo halkan ka ammaanayaa mataanka aanay la'aantii waxba reer SSC u tuurtoobeen, walaalaha Puntland. Muddo 24 cishaa baan joogay Puntland. Waxaan tababarayay taraafikada iyo dadamiskoon ku soo bartay. Reer Sweden baan ahay anigu originally. Ilaa Madaxweyne Deni baa i soo dhoweeyey. Xaggee laga helaa walaal waxaasoo kale? Maasha Allah. Waxaad tihiin dad goba. In Allaha yuxibu alxaq. Yacni markaad diinteenna u noqoto, anigu waxaan ahay nin diinta aad u bartay, inkastoo dee layga aad layga dad badan iga wanaagsan yihiin, laakiin xogaha in igu filan waan bartay. Carabtana waan ka soo shaqeeyey. Macnaha diinta iyo dhadhankaan aqaanaa. Qof damkiisa ma daadin kartid Ilaahay kaa xarimay. Qofkuna weesha uu iska leeyay kuma qasbi kartid, isagaa iska leh. Hadday walaalnimo idinka dhex dhacdo la noolow, haddii kalena waddankiisa isagaa iskale, nabadgeli. Fariinta caawa halkan aan ka dirayaa waxay tahay, mar aniga ina Jabuutaawi aanu brogaraam ku wada qabanay Garoowe, waraysi adduunka laga daawaday, ayaa reer tolkey waxay yidhaahdeen bilaa dhiig baa too wuu caayayay reerkiina, maxaad uga hadli weyday? Waxaan ku idhi, ma nin iga gar leh, nin iga garlo anigu aan dhibaatadii u geystay miyaan la garnaqsan karaa? Haddaan garlayaan la garnaqsan lahaa. Waxaan doonayaa caawa inaan caddeeyo horta waa kuma Samafale Macalin Jaamac. Dad badan waxay leeyihiin ninkan Subeera wale Sacad Muuse waalane dadka dhex cararaya muxuu ahaa? Ii kaadiya, ii kaadiya. Waxaan ahay nin Maxamuud Garaada oo ugaadhyahan Siyaada oo Nuur Axmeda oo Faarax Caliya oo Muuse Faaraxa oo reer Talax. Waxaanu nahay family reer Berbera, reer Berberaan nahay, reer Beegsi baa la yidhahdaa, waana la wada yaqaanaa. Waxaa faamiliga iyaga ka mida ninka abtirsiintan iskale Oo dabcan markaan yaraay soo koriyey, Yaasiin Ibraahim Ciise Darmaan. Waxay igu darnayd inan ka mida carruurtii ay inantaydu dhashay markay igu oyday ay tiri, waad arkaysaa waxaana lagu samaynaya, Berberay ku dhalatay. Waa naxay maalintaas, nin iska samafalaa baan ahaa. Maalintaasaan go'aan qaatay oon idhi xaqa ku dagaalan. Ma rabo niyadda inaan idinka jabiyo, laakiin intii aan hawshaa ku jiray reer iyo carruur baa igaga dumay. Waxaa igu dhacday inaan cadow badan yeesho. Waxaa igu dhacday in ay dhibaatooyin culculusi soo gaadhaan. Heer waxaan gaadhay hooyaday mooyaane walaaladeydaan wada dhalanay ila colloobeen. Marka walaalayaal, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Anigu fariintaan halkan ka bixinaya waxay tahay, haddii Muuse Biixi iyo nimankaa SNM tahay ay aaminsan yihiin in dadku ay kala walaa ay waxba isu ahayn oo cadaawaddan iyo waxan ay samaynayaan ay moodayaan inay weligeed soconayso, walaal meel kala tegi mayno, walaalaynu nahay. Waa anigaa goobtii dhex jooga. Faysal Cali Waraabe 10 jeer buu ku celceliyaa inamada yaryar Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan. Habeen dhoweyd baan xafladdii walaalkay baa igu soo dhoweeyey, rag badan oo kale Puntland ayaan intaan kilib u duubay baan u diray Faysal Cali Waraabe. Daawaan ku yidhi xafladdii Puntland baan joogaay, dhiiggaa ku karay. Eg marka waxaan caddaynayaa inaynu heshiin doonno walaalayaal. Dadkan walaal dhiigii cabkaana Ilaahay baa ina dhaafin doona. Ee dad sharaf leh baa inaga buuxa, dad taliyaa inaga buuxa. Meel kale tegi mayno. Inan iyo abtigii baa nahay, inan iyo walaalkii baa nahay. Walaalayaal, ninka xun ha noo maqlina. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, hadday dee kolay baraha bulshada waa layga daawanaya, oday caana baan ahay. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqna, horena waan idinku digi jiray, iminkana waan idiin digayaaye, war dadkani waa walaalaheen, meel kale tegi mayno. Adeer ducaa ugu dara, soo reer Khaatimo may goyn, haa ducaan idinku darnay. Midda labaad, reerkaygu de waxay kaloo igu haystaan anigu dee reer Khaatumaan la dudayoo waanigii barnaamijka Garoowe ku qabtay, go'aygaan ka qaatay. Markaa Soomaali weyna, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Khaatumo State iyo maasha Allah ciidamadana hambalyaan leeyahay. Ha Maxamed Jabuutaawi baa yidhi isoo qabo, laakiin ma soo qaban karo walaalkay, waa wuu daawanayaa kolay baraha bulshada. Aad iyo salaam baan idinka sidaa. Dhammaanna waan salaamayaa madaxweynaha Khaatumo State Master Firdhiye, garaadada, madaxda kale halkan joogta, walaalka jaaliyadda Khaatumo State Khayre laha siiyo, inantaa madaxda inoo timi agaasimaha iyana waa salaamayaa. Dee dhammaantiin sharaf baan idin hayaa iyo farxad iyo karaamo.